Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallo laga dhex wado xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Faysal Fifa ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Saacadii laga soo gudbay ayay si xidhiidha hadda u soconayaan kulamo joogta oo la rabo in waanwaan iyo xal lagaga gaadho khilaafka muddooyinkan soo shaacbaxay ee la xidhiidha komishanka doorashooyinka Somaliland. Waanwaantaasi oo ay isaga kala dab qaadayaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, abwaano, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha wadatashiga ay waxay gooni gooni kula qaadanayaan hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulamadaasi ka qayb galay ahna hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey ilaa hadda kulamadaasi siday u socdaan.
Horta waa ta hore idiin sheegay, qadiyadan commissionka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee mucaaradka ah. Waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankoo dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay. Wakii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto, shaydaankii hortaan maarina, subxaana wataala, shaydaankii waan u tagnay shalayto. Waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhil waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga. Insi wal jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira kulan gaar oo aad qaadateen labadiina xisbi mucaarad. Kulankaasi isagu muxuu
Wuxuu dareena un dee inaanu erge markaa ergaha baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska aqbalo?
Inta wajina waan isaga iskugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah sidaa.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu warqad muddo kordhina u gudbiyey golaha guurtida, iyaguna guddi bay u saareen. Laakiin xisbi ahaan arrintaas aad u aragtay?
Horta waa sharciga dee, sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo dee imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkana waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berber way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkaba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadood inuu xalilna hadaa la yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.